Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada a Waddanka TV ku daawa doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo rajo weyn ka leh inay noqoto dal hodan ah. Heshiis muhiim ah ayaad Waddanka TV ku daawa doontaan. Ma jira sharci maamul goboleed siinaya in uu la dagaalamo dalkiisa isaga oo dal kale dugaashanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Beled Xaawo ayaan idiin haynaa. Ciidamada Kenya oo la dalbaday in dalka laga saara kadib dagaalkii Beled Xaawo. Soomaaliya oo heshiis deyn cafin ah la seexatay Bangiga Horumarinta Afrika. Turkiga oo sameeyey arrin ay Israa'iil oo qura horay ugu guulaysatay, cudud cajiib ah ayuu soo bandhigay. Mas-uul hor leh oo u geeriyooday gudaha Iiraan cudurka koronafirus, iyo Sacuudiga oo laga helay qofkii ugu horreeyey ee qaaday cudurka koronafirus. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhdu ku beegan tahay 3da Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore ee Soomaaliya ayaa heshiis dhabatus ah la gashay Shell, taasoo si wada jir ah Soomaaliya ugala qayb qaadanaysa sahminta iyo horumarinta kaabayaasha shidaal soo saarista xeebaha dalka, sida ay sheegtay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Dabiiciga ah ee Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsannahay inaan Shell la gaarnay heshiiskan dhabatuska ah oo muujinaya kalsoonida lagu qabo shidaalka xeebaha ku jira, ayuu yidhi Wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed. Bishii tagtay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxeexay xeerka shidaalka Soomaaliya, iyadoo la rajaynaya inuu soo saarista shidaalka uu wax badani ka bedelo dhaqaalaha hooseeya ee dalka ee dagaaladu sababeen. Baaris horaadyadii la sameeyey ayaa wada muujinaya inuu shidaal badani ku jiro xeebaha dalka. Bishii Oktoobar, shirikaadka Shell iyo Mobil oo horey u haystay ruqsadda baarista shidaalka intii aanay dhicin xukuumaddii dhexe ayaa Soomaaliya siiyey 1.7 milyan oo kiro ah oo ay ku sahminayaan balogyada qaar. Dhanka kaletana, ma jiro maamul goboleed u baahan in isaga oo shisheeye dan leh ka garab dagaalamaya uu dalkiisa guluf ku soo qaado. Waxaa shalay magaalada Beled Xaawo ka dhacay dagaal ay mowqif mid ah ay ka qaateen dhammaanba Soomaalida oo weli damiirku ku sii dambeeya oo idil, oo ay ku jiraan xitaa kuwa ku jira gacmaha gumaysiga. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray ciidamo ay taageerayeen kuwa xoogga Kenya oo ku qabsanaya dan istraatiijiha oo ay iyagu og yihiin, balse waxaa nasiib darro ah ciwaanka ay siisay saxaafadda Soomaalida qaarkood, kaasoo ah in ay direen ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Cilladda ciwaankaasi ku jirta waxay tahay, haddii ay ciidamada xoogga dalku yihiin kuwa ka soo jeeda dhanka Soomaaliya, Jubbalandna ay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, sidee Soomaaliya ula dagaalamaysaa Soomaaliya? Waxaa wanaagsan in ummadda laga daaya jahawareerinta. Askarigii uu marka hore xero amaba guri dejiyey askari Kenyaan ah, markii uu jabayna Kenyaankii intuu difaac galay uu xeryihiisa u furay, ma aha ciidan u dagaalamaya danta maamul goboleed Soomaaliyeed. Tan kale, Kenya oo ka mid ah ciidamada AMISOM lagu sheego ma dhici karto, mana aha in laga ogolaado inay laba door ka dheelaan Soomaaliya, oo ay marna yidhaahdaan nabad ilaalin baan u joognaa, marna ay sida cad ula diraan maslaxada Soomaaliya, ummaddana kala qaybiyaan oo iska hor keenaan, iyagoo samaysanaya quwado dalka ka sameeya colaado wakaaladeed. Hogaamiyaha Jubbaland isaga waxaaba ku filanba taladii uu siiyey Sheekh Maxamed Adiris oo saaxiibkii ahaa, oo waa inuu ogaadaa in uusan waxba ka dheefaynin kursi uu ka raadiyey in uu gobol Soomaaliya ka tirsan gumaysi geliyo, waayo xitaa isagu calfan maayo cise ka tagtay casiiskuna u dhiman, isagoo weliba saaxada ku soo galay wadaadnimo, haddii ay sidaasi tala uga dhan tahay. Dhanka kaleetana, waxaa xaalad deganaansho ah laga dareemayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Ila deegaanka ayaa waddanka u sheegay in ay dareemayaan xoogaa xasilooni ah, balse ay weli jirto cabsi ay ka qabaan inuu mar kale dagaal ka dhaca halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in gudaha degmada Beled Xaawo iyo duleedka iyo weliba gaar ahaana magaalada Mandheera ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalkii shalay dhex maray ciidamada qaranka Soomaaliya iyo weliba kuwa Kenya ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay isu socodka magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Qof ka mid ah dadka deegaanka ku dhaqan ee dhinaca Mandheera ayaa warbaahinta u sheegay in aysan fudeyn in la isaga gudbo labada magaalo. Waxa aan ka walwalsanahay iska horimaadka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Qof waliba kuma fududaanayo inuu dhanka kale u gudbo, waayo waxa is hor fadhiya ciidamadii dagaalamay oo mararka qaarna rasaasta goosgoos ah isku ridaya, waxaana suurtagal ah inaad ku go'doonto dhanka kale. Taasna waa cabsi kale haddii aad ka badbaadda rasaasta, ayuu yidhi qof ku nool deegaanka. Inta la ogyahay, waxaa dagaalkii shalay ku geeriyooday ugu yaraan ilaa shan qof oo laba.
Dhinaca, iyadoona ay ku dhaawacmeen 15 kale oo u badan dad rayid ah. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay haatan sheegayaan in mar kasta laga cabsi qabo in dagaalku uu dib u qarxo, maadaama ay weli ciidamadu ishor fadhiyaan. Dhanka kaleetana, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga ah. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay si qaldan u adeegsatay awoodda sharciyadeed ee ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika oo dalka u jooga in ay dowladda federaalka kala shaqeeyaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Kenya waxa ay ku xadgudubtay qaanuunka caalamiga ah, waxa ay si xun u adeegsatay awoodda sharciyeed ee AMISOM sabab ku aadan kaalinteeda wiiqidda deganaanshaha Soomaaliya. Xadgudubyadeeda aadka u xun waxaa ka mid ah duqayn ay la beegsadeen goobo rayid iyo weliba xarumo ganacsi, ayuu yidhi Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Waxa kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dulqaadatay in badan oo isku dayo burburin ah oo sida uu sheegay ka imaanayay xukuumadda Nairobi. Isagoo ka duulayay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayuu xusay inay iminka Kenya taageeraysa maleeshiyaad beeleed oo sida uu sheegay uu horkacaya Cabdirashiid Xasan Janan, wasiirka amniga Jubbaland. Waxa aan u dulqaadanay in badan oo isku dayo wax burburin ah oo ka imaanayay dhanka Kenya. Hadda waxa ay taageeraysaa maleeshiya beeleed hubaysan oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah cadaaladda, isaga oo loo haysto inuu galay dembiye ka dhan ah bini'aadanka, ayuu yidhi senatarka golaha aqalka sare. Qoraal uu dadka kula wadaagay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliska oo u tababaran sida milatariga ay cagta mariyeen dhufaysyadii ay xuduudda kaga sugnaayeen ciidanka Cabdirashiid Janan iyo weliba kuwa Kenya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba ciidamada booliska federaalka waxa ay leeyihiin tababaro militari oo aad u sarreeya, waxa ayna gebi ahaanba burburiyeen dhammaanba dhufaysyadii maleeshiyaadka Cabdirashiid Janan iyo kuwa Kenya oo isgarabsanaya. Dagaalkan oo dhowr saacadood ka socday xuduudda degmada Beled Xaawo ay la wadaagto degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay shan qof oo labada dhinac ah, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 22 kale oo u badan dhanka Kenya. Dhanka kaleetana, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo madaxweyne xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika Khaalid Shariif ayaa kala sexday heshiis cafinta deymaha bangiga uu ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast waxa uu daba jooga go'aankii guddiga sare ee maamulka bangigu ay gaareen 26-kii bishii lasoo dhaafay ee February. Waxaa Soomaaliya looga cafinayaa 122 milyan oo dollar. Wasiir Beyle ayaa sheegay inay tahay maalin kale oo taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaalida ay ku faani karaan heshiiskan. Wuxuu hadalkiisa intaasi raaciyey in dadaalka dowladda Soomaaliya uu sii soconayo inta dalkeenu uu isku filnaansho ka gaarayo. Soomaaliya waxa ay samaysay horumar la taaban karo oo ku aadan xaqiijinta siyaasadda dhanka amniga iyo ajandaha horumarinta dhaqaalaha. Inkastoo ay jiri karaan caqabado, heshiiskani wuxuu sahli doonaa bangiga in uu ka caawiyo dhisidda awoodda hay-adaha iyo weliba horumarinta xirfadaha, hagaajinta maamul wanaagga dalka. Dhanka kaleetana, Turkiya ayaa dalka Siiriya ku dalbaday raxan daroonno dagaal ah, kuwaasoo ay baabah ka dhigeen bartilmaameedyo ay leeyihiin ciidamada Siiriya, taasoo ay khubrada ciidanka ku tilmaameen mid muujisay cududa farsame ee Turkigu leeyahay. Turkiga ayaa u aarguday 33 askari oo ay madaafiici ku laayeen kuwa Siiriya, taasoo keentay inuu Turkigu howlgeliyaan daroonnadii ugu badnaa oo uu abad u adeegsado dal dagaal kula jira, taasoo ah qorshe wax ka og yahay madaxweyne Erdogan, sida ay sheegayaan khubaradu. Turkiga ayaa isagoo adeegsanaya dayuuradahani bilaaduulyaha ah wuxuu duqayn ba'ani ka geystay xeryaha ciidamada Siiriya iyo weliba xitaa warshadihii ugu weynaa ee hubka kiimikada. Waxa ay sidoo kale burburiyeen hanaankii difaaca cirka Siiriya, taasoo keentay su'aal ku saabsan wax ku oolnimada hanaanka Ruush sameeyga ah oo loo baahnaa inuu weerar nuucaan ah ka difaaca Siiriya. Taasi waa arrin ay keliya horey u samaysay Israa'iil oo qura ilaa iminka, ayuu qiray Charles Lister, maarayaha barnaamijka la dagaalanka xagjirnimada ee macadka Middle East Institute, oo warkaasi ku soo qoray Twitterka, isagoo tixraacaya muuqaal ay baahiyeen ciidamada Turkiga oo muujinaya qaayada burburinta ay geysteen. Siiriya ayaa sheegtay inay xirtay hawadeeda, islamarkaana ay dayuurad kasta oo soo gasha u arki karto mid cadow ah, sida ay faafisay Sana. Dagaalkan ayaa xilli kasta isu bedeli kara mid caalami ah. Dhan kaleetana, mid ka mid ah la taliyaasha madaxda sare ee waddanka Iiraan ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus, waxaana ninkani oo lagu magacaabo Maxamed la xaqiijiyey inuu u geeriyooday cudurkan. Iiraan ayaa waxaa ugu geeriyooday cudurkani tan iyo markii uu dalkaasi ka dilaacay 71 qof oo uu ka mid yahay qofkani mas-uulka ah. Waddanka Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa dalka labaad ee cudurkani dad badani uu ku dilay. Dhowaan Maraykanka ayaa sheegay inuu Iiraan ka caawin doono dhinaca la tacaalidda cudurkani. Dhanka kaleetana, waxaa kiiskii ugu horreeyey oo cudurka coronavirus ah lagu arkay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana boqortooyada maalmihii lasoo dhaafay ay muujinaysay dadaallo ay uga hortegaysa cudurkan, inkasta uu haatan dalkeeda gaaray cudurku. Ugu dambeynna, wasaaradda caafimaadka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shaacisay in kiiskii ugu horreeyey cudurka coronavirus laga helay muwaadin Sacuudi ah. Sacuudi ayaa sheegay in ninkani uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Iiraan oo cudurkani uu si weyn ugu faafay isagoo soo maray dalka Baxrayn. Ninkan ayaa la sheegay in markii la ogaaday in uu qabo fayraska, waxaa la dhigay isbitaal lagu karantiilay, waxaana la siinayaa daryeelka caafimaad ee laga maarmaanka ah, iyada oo la raacaya habraacyada loogu talagalay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaraddu waxa ay u xaqiijisay dadweynaha in mas-uuliyiintu ay hadda baarayaan qof kasta oo xiriir la sameeyey qofka la karantiilay si loo hubiyo inay cudurkani qaadeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyada ay si buuxda ugu diyaargarowday cudurkani, islamarkaana ay diyaarisay 25 isbitaal iyo weliba 8000 oo sariirood si ay wax uga qabtaan kiiska cudurkani haddiiba uu ku faafo dalkooda. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday Khamiistii in ay si kumeel gaara ugu joojisay fiisaha cumrada ah iyo weliba dalxiiska ee dalalkaas ilaa hadda lagu arkay cudurkan, waxaana ka mid ah waddamada Afghanistan, China, Hong Kong, Indonesia, Iran, Italy, Jaban iyo weliba dalkeenna Soomaaliya oo aan weli lagu arkin cudurkan. Dad badan ayaa la yaaban sababta uu Sacuudiga ugu soo daray liiskan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.